Ma mari kartaan, saa ma yeeli kartaan. Soomaaliya mana qabataa, mana qabataa, mana qabataa.
Culummada iyo duubabka dhaqan ee gobolka Daawa ayaa ka digay halista dhulballaarsi ee Oromada. Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Dhowaan safaaradda Itoobiya ee Nairobi waxaa lagu qabtay kulan ay wada yeesheen jaaliyadda deegaanka ka soo jeeda ee ku dhaqan Kenya iyo wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida oo socdaal ku soo gaaray Nairobi. Sidii iska caadiga ahaydba, kulanku waxa uu isaga badnaa hadal jeedin lagu ammaanayo maamulka iyo gallad sheegashada maamulka ee ku aadan wixii ay qabteen. Balse jawiga ayaa mar qura dhinaca kale u wareegay kadib markii mid ka mid a culummada iyo salaadiinta dhaqan ee gobolka Daawa uu mikrofoonkii qabsaday. Sheekh Aadan Ibraahim oo aan horey looga baran tabinta wax aan waaqac ahayn ayaa luuqadiisii Soomaaliga ugu hoga tusaaleeyey shacabka, baaqna uga diray maamulka deegaanka. Sidoo kalena tii uu wax ku fahmayey safiirka iyo diblomaasiyiinta Oromo ee joogtay meeshana kaga hadlay goobta, isagoo sheegay in qoomiyadda uu nasab sheegto Bacha Debele ay damac weyn ka leeyihiin degmada Mooyaale, anse ay joogaan wiilal Soomaaliyeed oo heegan u ah difaaca Mooyaale.
Maantada Soomaaliya waxna haysta ma ka warqabtaan? Mooyaal wax ka jira maantada ma ka warqabtaan? Guyyaa kan waan Mooyaal jira yaarsi kan dhageessisuu fedhe. Ka ambasadaa keenna afaan takkaa dubban laf takkaa jir Zaayid Fuulbeek janaraalii keen laa nugatu xukum ammallee isan nu xukum arkaa tutan oggoltii qabn xukuumaddi Itoophiyaa ka jirtu harki lamaanii qabachaa qabu. Wal dhageen. Booranni amma Oromoon abbaa gadaa dhuu qabdi ka kum gayu. Soomaliin ugaasyadii waxay qabaan boqollo ka badan, 1000 ka badan. Maantadan aan taagannahay yaskiina la yasahay ee Soomaali la yasahay, waxaana loo soo diray gabar gurigeedaba maamulan karin baa loo soo diray. Ay leedahay war guri idinka dhulka idinka ma idiin ma dhisan kartaan, ma mari kartaan, saa ma yeeli kartaan. Soomaaliyeed mana qabataa, mana qabataa, mana qabataa. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Halista u muuqata duubabka dhaqan ee degan dhulka xadka ah ee ay Oromo wadaagaan iyo Soomaali uma muuqato salaadiinta kale ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan bartamaha deegaanka. Sidaasoo ay tahayna xukuumad kastoo timaadaa talada deegaanka waxba xil iskama saaraan, oo waxaadba moodaa inay ku ballameen bixinta dhulkaasi Soomaaliyeed oo ay cadow shisheeye u gacangeliyaan. Mooyaale iyo guud ahaan gobolka Daawa, marka laga tago sheegashada amni ee ay ku hadaaqaan xisbiga Barwaaqo laantiisa Mooyaale, meelahana ay ka sheegaan inay xasiloon tahay, sawir ka duwan ayaa jira oo shacabka gobolkaasi waa keebla yurur, maalin kastaaba qaab dooxato loo laayo, xoolahoodiina la dhaco, kuwaasoo si duubduub ah ay u geystaan Oromo shaarar kala duwan soo xiratay, hadday ahaan lahayd jamhadda Olla ama Onaag Shene, Oromo xiran darees military, liyu booliskooda iyo maleeshiyaad beeleedba.
Dhulkaad ma soo martay waa noo sheegtay, laakiin fiihi maa fiih, fiihi maa fiih xaqiiqiyan wax baan idinka taabanaya. Marka dhulka wixii ka jira gabar jikadii joogta waa ka warqabtaa, wax qarsoomaya ma leh. Wixii aad sheegaysaan oo faallo ah hadday jirta iyo haddii kaleba waa ognahay. Talinta dhig waxaan leenahay haddaad dadaasheen fa jazaakum Allahu khayra aljazaa, haddaad dadaali weysaanna waa ognahee tallaabadiinii dhinacii nabadgelyadda aad baad uga liidataan. Runtaan idiin sheega, dowladdood hadday maxaan ku idhahdaa haddayna qabin mucarad, hadday qabin dowlad maba shaqaynaysaba.